Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay bishii hore in la qabto shir wadatashi qaran, kaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay, kadib shir ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Mucaaradka ayaa xilligaasi ku baaqay in loo baahan yahay madal lagu xalliyo khilaafaadka siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale midnimada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay codsigaasi muddo 30 maalmood ah kadib, waxaana ay sheegtay in la qaban doono shir looga hadlayo xaaladda dalka, kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka 1da Februari oo ku aadan maalinta Axadda ah ee soo aadan. Shirkaasi oo si wadajir ah ay uga qayb gali doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, madasha mucaaradka oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku mideysan yihiin. Shirkaasi uu shir guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in shirkaasi diiradda lagu saari doono xoojinta midnimada qaranka, hirgelinta nidaam dimuqraadi ah oo ku saleysan isu tanaasul iyo sidoo kale ka heshiisiinta arrimaha masiiriga ah ee dalka ee xilligan weliba taagan. Go'aankan dowladda Soomaaliya taageero badan ayayna ku heleen, waxaana taageertay Boqortooyada Ingiriiska, iyada oo sheegtay inay dhiirigelinayso dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan si loo gaaro is-afgarad ku saabsan doorashooyinka, waxaana ay mucaaradka ugu baaqday in ay ka qaybgalaan shirkan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee haatan taagan. Si la mid ah go'aanka ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, waxaa taageero u muujiyey bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan gooshan lagu xallin doono khilaafaadka siyaasadeed ee taagan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna 5 maalin kadib soo dhaweeyey go'aankan ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, waxaana ay carabka ku adkeeyeen in qeyb ay ka yihiin shirkan marka la isku afgarto ajandaha shirkan oo ay dalbadeen in lagu soo bandhigo amniga doorashooyinka, dastuurka, midnimada iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa ka kooban madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Saacid Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble, iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka uu u maamulayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka dalka. Shirkan ayaa la filayaa inuu noqdo mid markaasi qaran oo lagu wajahayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay kadib markii baarlamaanka Soomaaliya maanta la horgeeyay, hase ahaatee xildhibaanada mucaaradka ay diideen, kuwaasi oo is-hor istaag ku sameeyey in wax ka bedel lagu sameeyo arrimaha dastuurka, islamarkaana laga doodo cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad oo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya maanta ay horkeeneen mucaaradka, maanta ay horkeeneen baarlamaanka. Hase ahaatee mucaaradka ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray oo kasoo horjeestay kadib markii buuq iyo sawaxan ay ku kiciyeen, islamarkaana halkaasi ay gaartay ugu dambeyn gacan ka hadal in ay gaarto oo halkaasi ay kuwada dagaalamaan qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo xildhibaan Xasan Firimbi ayaa halkaasi isku gacan qaaday. Lama hubo in dowladda Soomaaliya shirkan ay ku casuumi doonto madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo hadda ah siyaasi keligii socod ah iyo madaxweynayaasha maamulada kale oo hadda ah saaxiibada dowladda dhexe. Haddii ay isku afkartaan guddiyada oo caawa ku shiraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, guddiyada farsamo kuwaasi oo ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, in shirkaas ay ka wada qaybgalayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
In iyaguna shirkan ay ka qayb gali doonaan, kaasi oo la filayo in 1da Februari uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa sii xumaanayay marba marka ka dambeysa, taasi oo sababtay in madaxweynaha Puntland muddo sanado ah sanadkii 2023kii wixii ka dambeeyey inuusan kasoo qayb galin shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo ay ka qayb galaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xiriirkoodu aad ayuu u xumaaday. Sanadkii hore ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ka hortimid doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dib halkaasi loogu doortay, wuxuuna isagana isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka qabsoomay Oktoobar sanadkii 2024kii. Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda siyaasadda dowladda dhexe ayaa la filayaa in ay is-hor fariistaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 1da Februari, kaasi oo loogu hadli doona arrimaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo ahaa kii ugu darnaa ama khilaafkii ugu darnaa ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta la hadlayna waxa uu ka hadlay arrimaha dalka, gaar ahaan midnimada dalka, waxaana uu sheegay in biyo kama dhibcaan ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Somalilandna baaq ayuu u diray.
Xaaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo, waxaan ku idhaahdaa, jiitam hay-adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro oo laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026da, si loo helo jawi degan oo xasilooni leh oo keeni kara in dowladnimadu ay hore usii socoto. Marka runtii waxaan leenahay waxaa nasiib darro ah iyadoo gogoshaas la fidiyey, madashu iyo mataqaanaa goluhuba si wanaagsan ay uga soo jawaabeen, ay muujiyeen niyad wanaag, la filaayaba in diyaargarowga shirka uu bilaawdo, in waxyaabihii shalay lagu kala aragti duwanaaday oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka dastuurka aan loo marin hanaan sharci ah, in haddana lagu dhiirado iyadoo meel layska dhigay sarreynta sharciga iyo ilaalinta mataqaanaa midnimada. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay kaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore. Wixii meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha Oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Ummadda Soomaalida maanta maxaa muhiim u ah? Ummadda Soomaalida maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray, inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma aha, oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis. Laakiin haddana dowladda jira eeduu ku leeyahay, eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahaay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhawey mataqaanaa soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha, fiisooyinka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in laysku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo labada dhinac dhex yiila. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri oo ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geenin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey. Mooda meeshay u socdaan xukuumadda ku aflagaadeeyaan, ayagana yihiin waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyana runtii waxay sameeyeen khalad